Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowow channelkaygan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe garee, comment garee oo like garee, una gudbi cid kasta oo aad garanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii caafimaadka alaab aynu kaga hadlaynay kolba mowduucyada aynu isleenahay waa mowduuc muhima. Maanta waxaynu kaga hadli doonaa mowduuc ku badan wadanada inta badan meelaha saxaraha ama saxaralamoodka ku yaala, oo ah in ay lagugu sheego in ay dhagaxaan yaryar ama waaweyn ay ku jiraan keliyahaaga. Haddaba haddii aad mar uun lagugu sheegay ama aad ka cabatay in ay keliyuhu ku xanuuneen, sababtana la yidhi waxa weeyaan in ay dhagaxaan kugu jiraan, waxaynu halkan ku ogaanaynaa sideed iskaga ilaalin kartaa inay mar labaad kugu soo noqdaan iyo mar saddexaad, iyo inay heerku gaadhsiiyaan in aad qalliinba u gasho. Su-aalaha waxaa ka mid a: maxaa keena in ay dhagaxaantaasi samaysmaan? Maxaa lagu gartaa? Iyo xanuunka laftiisa maxaan ku garanayaa? Maxaa lagu kantaroolaa? Iyo sidee la yskaga ilaalin karaa? Oo ta ugu muhiimsana aynu mawduucan kaga hadlayno, maadaama uu yahay mawduucu mawduuceenii wacyigelintaha, ta ugu muhiimsan waxa weeye sideed iskaga ilaalin kartaa. Okay, haddaba inta aynaan u gudagelin ama aynaan u daadegin mawduuca kana hadal jawaabaha, sidiinii aynu mar walba isfari jirnay, gaadhsii cid kasta oo aad is leedahay xanuunkani uu ku dhacay ama uu ku soo socdaa. Su-aasheena koowaad waxay noqon doontaa: maxaa lagu garanayaa xanuunka inuu hayo iyo in kale, inay dhagaxaan ku jiraan kelida iyo in kale? Horta kelida markay dhagaxaantu galaan, macnaheedu waxa weeye meeshii biyaha lagu bamgaraynayey ama lagu sifeynayay dhiigga oo ay marayo dhiiggii jidhkaaga kusoo wareegay oo dhani uu marayo, biyihii laga saaray ee khashinka u badnaa ayaa meeshii u marayey ee uu kaadi hayska uga daadegayay ayaa xidhan. That means waxa weeyaan waa meel xidhan oo wax lagu bamgaraynayo. Waxaad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay iyo qaabka ay leedahay. Kolley marka taasi dee waa waxuu qof walbaaba yara qiimeyn karayo, laakiin calaamadaha qofku inta badan isku arkay haddaynu u gudagallo, waxaa ka mid ah in waxoogaa rag iyo dumarku way ku yar kala duwan yihiin, laakiin sida guud waxaa laga dareemaa intan caloosha ama maxoga, laba maxoga iyo inta cawrada ayaa xanuun aada u adag, gaar ahaan intan ragga oo kale waxaa la yidhaahdaa waxay xiniinyaha ay aada uga dareemaan xanuun aada u adag. Marka waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu u qaato marka hore in cawraduba ay dhibaatadu ka hayso, laakiin dhibaatadu halkaa kama haysee, waxa weeyaan dhagaxaan ku jira kelida ayaa xanuunkan keenay. Waxaa kale oo qofkaasi xanuunkaasi adag marka uu qabto wuxuu dareemayaa oo kale maxay dee temperaturekiisii ayaa kor u kacaya. Waxaa laga yaabaa inay qofka ilaaluga fara badan ama ay qabataba muxuu ahaa hunqaaco. Hunqaacadaasi waad dareemi kartaa xanuunada qaar awoodda ay leeyihiin dartood ayay waxay ku keeni karaan qofka inuu hunqaaco. Waa xanuun runtii painkiisu aada u daran yahay weye. Waxaa kale oo qofku laga yaabaa inuu isku arko infection. Waxaa kaloo laga yaabaa marka uu kaajo kaadidiisi inuu dhiig ku arko. Waxyaalahaasa adigu ugu muhiimsan qofka in ula talinayaa dhakhaatiirtu ay siinayaan in uu horta dhakhtar u tago, keliyihiisana baadho inay dhagaxaan ku jiraan iyo in kale. Kolley baadhista inta badan barnaamijkeena awoodda ma saarno, waayo shaqo dhakhtar weeye. Shaqada dhakhtarna dee inaad shaqo dhakhtara halkan oo idinkaan macno badan idiin sameynayna aan kaga sheekeyno, kolleyba waynagii isla garanay oo kaga sheekeyn mayno. Waxaynu sheegi doonaa su-aasheenii ahayd maxaa keena ama noocyada ay yihiin iyo wax lamid ah. Kolley stoneskan ama dhagaxaantan samaysmay.
Dhowr nooc bay u kala duwan yihiin, la yidhaha calcium stones oo calciumtu ay ugu muhiimsan tahay, ama qaar loo yaqaano struvite stones oo iyaguna inta badan infectionka iyo waxyaalahaas ay keenaan, iyo uric acid stones qaar la yidhaahdo. Haddaba su-aashii ahayd maxaa keena soo noqnoqoshada, waxaa keena inuu kugu soo noqnoqdo qofka oo waxyaalaha brotiinku aadka u sarreeya ee aan khudradan sida saladhka oo kale iyo waxyaalahaas ay ku yar yihiin aan aada u cunin, in ay jirto family history oo qofkaasi uu familigiisaba ay lahaan jireen, ama hooyadii ama aabihii ama adeerkii ama abtigii ama adu intaa familiga dhow ah lagu sheegay ama walaalihiiba in ay dhagaxaanta hore looga helay, family history way noqon kartaa. In infectionka kusoo noqnoqdo iyaduna way noqon kartaa. Waxaa kale oo ay noqon kartaa inuu qofkaasi horeba intuu dhagxaan yaryar u lahaa oo laga daweyn waayey ama dawadii isagu si fiican u qaadan waayey, kadibna ay ku urureen qururux yaryar oo kale oo ay dhagax weyn sameeyeen. Marka waxyaalahaasi waxay culimmadu ku tiriyaan in ay yihiin nooc ka mid ah waxyaalaha keena ama levelka keenitaanka xanuunka laftiisa ama dhagaxaanta kor u qaada. Baaritaanka kulley kusii fogaan mayno. Waxaa jira haddaba dad baa jira dawooyin joogto ah qaata, sida aspirin oo kale ama antiacidiska oo kale ama antibiotica qaar ka mid ah ama dawooyinkan HIV ga, inkastoo inaga inagu badnayn dadka qaato oo kale, iyo dadka xanuunkan suuxdinta qaata dawooyinkiisa oo kale. Waxaa laga yaabaa inay dawooyinka laftoodu ay dadejiyaan ama ay ka qeyb qaataan samaysanka dhagaxaanta ku samaysmaya kelida. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu su-aashaa su-aashii ka horreysay ee ahayd muxuu ahaa maxaa keena, waxay u dhowaanaysaa in aynu uga jawaabno qofka oo horta ku nool meel temperaturekeedu aada u sarreeyo, biyuhu ay ku yar yihiin oo biyo badan aan cabin, isla qofkaasi oo haddana qaadanaya waxyaalaha aynu soo sheegnay ee ama brotiinku ku badan yahay ama ay calciumtuba ku badan tahay ama uu familigiisuba hore u lahaan jiray iyo waxyaalaha lamid a. Waxaa kaloo suuragala inuu qofkaasi infection kusoo noqnoqdaa uu qeyb ka qaato oo uu keeno. Su-aasha ugu muhiimsan ee aynu mar walba awoodda saarnaa waxa weeye xataa daweynta iyo dawooyinteedu. Halkan waynagii sheegnay, channelkan ma aha meel laga qaadan karo go-aanka caafimaadka ee kama dambaysta ah. Waxa weeye meel aad adigu tala aad ku dhisto caafimaadkaaga aad ka qaadato. Talada ugu muhiimsan aynu doonayno inuu qofku iska ilaaliyo si uuna ugu dhicin dhagaxaanta keliyaha ee soo noqnoqda, waxa ugu muhiimsan qofku horta inuu biyo badan cabo oo ay ka mid tahay xataa dee hadduu qofku shaah badan yahay ama uu kafee badan cabo ama waxyaalahaasi. Culimadu waxay u yaqaanaan caafimaadku inuu biyaha un ka tirsan yahay, inkastoo iyaguba dee saameyntooda leeyihin, laakiin haddana waa qeyb biyo ah way noqonayaan. Inuu iska ilaaliyo waxyaalahan aynu aadka imika baryahan dambe ay dhalinyartu u jecel yihiin, ama Pepsi colaha ee waxaa la yidhahdo fizzy drinkska iyo muxuu ahaa Pepsiga iyo waxyaalaha adigu leh waxyaalaha carbon dioxideka ama acid ay ku badan tahay, in ay iska ilaaliyaan. Waxaa kale oo lagula talinayaa inuu milixda aadka u fara badan ee dhanaanka fara badan inuu iska ilaaliyo. Adigu waxyaalahaasa ugu muhiimsan. Shayga calaamada koowaad ay saarantahay, number one, waxa weeyaan inuu awoodda saaro inuu biyo badan cabo. Qofka hadduu biyo badan cabo, khudradda iyo saladhka iyo waxyaalahana badsado, aanu badsanin waxyaalaha aynu kasoo sheekaynay, 90.9% waxay u badan tahay in aanu qofka xanuunka ku dhicin kidney stonesku ama dhagaxaanta gala keliyaha, kuwaasi oo runtii very painful. Qofkii garanaya ee daawanaya kolley wuu garanaya xanuunkooga, aad bay u xanuun kulul yihiin. Barnaamijka waxa weeyaan wacyigelin, waa iska dulmar, kolley cilmiga loo geli maayo si dhiiba. Waxaynu isku ognahay haddii Alla yidhaa videon video ku xiga In aad nala socotaan, aad barnaamijkana faafisaan. Haddaad tahay qofka cusub channelkana, aad sidii caadada ahayd subscribe garayso oo aad gaadhsiiso dadka kale, like garaysana. Waa mahadsanti.